Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii LVD oo idinla socodsiin doonto anigoo Maymuuna. Qodobada wararkeena ugu doorka roonlena waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxda sarsare ee dalka Jabuuti, ugu horeeya madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Sirdoonka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay adkeynta amniga iyo weliba xog isweydaarsiga kooxaha argagixisada ah. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Waa tahay, aan ku bilowno warka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa booqasho indheindheena kusoo maray goobaha marsooyinka. Waxaa kale uu soo indheindheeyay adeegyada ay bixiyaan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta marsada Jabuuti, halkaas oo iga warbixiyeen howlaha iyo waxqabadka marsada Jabuuti. Inta uu ka guda jiray ra-iisul wasaaruhu booqashadii ayaa waxa uu diiradda saaray fursado maalgashi oo ka jira dalka Jabuuti. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigu hogaaminaya waxay booqdeen xarunta isgaadhsiinta dalka oo si casri ah loo habeeyey. Sida ay kusoo waramayso warbaahinta ku hadasha hafka dowladda Jabuuti, ra-iisul wasaaruhu wuxuu gaadhay gobolka Carta oo ahayd halkii lagu qabtay shirweynihii nabadeynta Soomaaliya sanadkii 2000. Guud ahaan markay soo dhammaatay booqashadii ayaa waxaa kulan wada yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti, halkaasoo ay kaga wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda warar kale oo ku saabsan ciyaaraha koobka adduunka oo lagu qaban doono Qatar, balse aan ku horeyno Itoobiya iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wadamada sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada tashanaya sidii ay iskaga kaashan lahaayeen adkeynta amniga iyo weliba isweydaarsiga xogaha argagixisida. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo booqasho ku jooga Itoobiya ayaa booqday xarumo kala duwan ee wakaaladaha, gaar ahaan horumarinta tiknoolajiyadda, la dagaalamka weerarka dhanka internetka iyo xarunta horumarinta hal-abuurka saybarka. Wafdigan ayaa intay booqashada ku joogaan Itoobiya waxay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya kala xaajoon doonaan iskaashiga iyo weliba isweydaarsiga xogaha argagixisida, kobcinta awoodda iyo weliba amniga mandaqada. Booqashada taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay daba socotaa booqashadii hore ee taliye ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda Itoobiya uu ku tegay magaalada Muqdisho. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iska kaashanaya howlaha amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa isla wararka Itoobiya ee ciidamada Itoobiya ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen ku dhawaad 100 dhalinyaro oo doonayay inay dalka ka baxaan si ay uga biiraan Al-Shabaab. Ciidamada difaaca Itoobiya oo barteeda Facebooka kusoo qoray qoraal ayaa xusay inay u sheekeeyay inay dalka iskaga baxaan oo ay ku biiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxayna intaas ku dareen inay kooxda Al-Shabaab ay isku dayeyso inay gudaha usoo gasho dalka Itoobiya. Bishii sideedaad ee sanadkan ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay dileen in ka badan 800 oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo tallaabayay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeysay ka qayb qaadanaysay la dagaalamka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea, halkaas oo kulamo kula yeelan doono dhigiisa dalka Eritrea. Soomaaliya ayaa waxay ciidamo ka joogaan dalka Eritrea, halkaas oo iga socdaan tababaro dhanka ciidanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa mudnaanta siinaya ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo weliba kor u qaadida doorka wadamada gobolka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa yeelan doona wada xaajood ku saabsan Kor u qaadidda xidhiidhka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada wadan iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah. Markabkii u horeeyay hotel ayaa soo gaadhay dalka Qatar, halkaasi oo 20-ka bisha ay ka qabsoomi doonto kaabka ciyaaraha adduunka. Markabkan oo lagu magacaabo MSC World Europe ayaa ah mid ka kooban shan dabaq oo ay ku yaalaan 2633 qol, goobihii dabaasha, 13 goobood oo lagu cuntayn doono, suuq laga dukaamaysan doono iyo weliba adeeg kasta oo aad u baahato. Markabkan ayaa qayb ka ah adeegyada loo qaban doono dadka kasoo qaybgelaya ciyaaraha halkaas oo ka dhici doono. Tirada dadka uu qaadi doono ayaa lagu sheegay inay yihiin 6000 oo qof. Koobka ciyaaraha adduunka ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dad ku dhow 1 milyan. Waa hagaag, warkii Elfayday waa naga intaa, nabadeey.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.